Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala maqaadiiru zakaati alamwaal, xoolaha sekada ka baxda qadarada ay leedahay. Macnaa waxaa looga jeedaa inta xoolo kasta ka baxaysa. Wuxuu ku bilaabay xoolaha nool oo u horreysiiyey geela. Wuxuu uhi miqdaaru zakaati libil, geela sekadiisa qadarkeediiyo inta ka baxaysa waa shaatun, waa neef adhiya. Fii khamsin, neefka adhiga wuxuu ku waajibaa shan, shantaasoo minhaa geela ka mida. Wa hiya shantu awalu nisaabihaa, waa tirada u horeysa ee geelu markuu gaadho saka ay ku waajibto, saka goys uu noqdo. Wa shaataani, laba neef ayaa waajibaya fii cashrin, 10 geela. Wa halaathu shiyaahin, saddex adhiyaa waajibaya fii 15, 15-ka geela ah. Wa arbacu shiyaahin, afar adhiya fii 20, 20-ka geelaana ku waajibaya. Marka geelu waxa uu sakagoys noqdaa marka uu shan gaadho. Waayo nebigu calayh isalatu wasalaam wuxuu yidhi waman lam yakun macahu ilaa arbacu min alibili falaysa fiihi sadaqat ilaa an yashaa rabbuha. Qofka afar geela un haysta saka kumay waajibin, inuu isagu inuu bixiyo iska doono mooyaane, oo afarta hadduu doono uu ka bixin kara, laakiin waajib kuma aha. Bukhaari baa wariyey. Laysa fima duuna khamsi dawdin min alibili sadaqana uhi nebigu, shan tuldood wixii ka yar ee geela isaga kumay waajibin. Shan markuu gaadho waxaa ku waajibaya neef adhiya. Oo shaatun waxaa looga jeedaa alwaaxidu min alghanam, idiyo riya kuu doonaya ha noqdo, lab iyo dhadig kuu doonaya ha noqdo, lianna lafda shaati yasduqu cala aljamiic. Ereygaa shaat waa riyaha iyo idaaba waa la idhaahdaa fi sharci, isticmaalka shareecada marka la eego, labkiiyo dhadiga labadaba waa la idhahdaa. Marka wan buu ku bixin karaa, orgi buu ku bixin karaa, neef riyaa, neef idaa. Waxaa shardiga uun haddii neefku ida uu yahay inuu yahay neef ilka dhacsaday ama sanad uu u dhammaaday, markaasuu sakagel noqonaya. Hadduu riyo yahayna waa inuu yahay neef ilkii ay u soo baxeen oo laba jira. Waxaa kaloo shardiga neefka adhiga ee sekada geela lagu bixinaya inuu ka maran yahay ceebihii iyo iimihii ay ahayd inuu ka marhnaado neefka udxiyada iyo ka caqiiqada wanqashiyo. Tirada u horeyse markaa geelu ku saka gooyaana waa shantaas, wahiya awalu nisaabiha buuhi. Shan wixii ka yaray geela qofkii haysta isaga kumay waajibin inuu isagu iska bixinayo mooyaane. 5 ilaa 9 waa neefka adhigaa un. 10 markuu gaadho ee laba neef ku waajibaya, washaataani fii cashrin. 10 ilaa 14na waa labadaa neefunbaa ka baxaya. Wa halaathu shiyaahin fii 15, 15 markuu gaadho ayay saddex neef oo adhigi ku waajibayaan. Ilaa 19-ka waa saddexdaa neefun. Wa arbacu shiyaahin, afar adhiyaa ku waajibaya fii 20, 20-ku markay buuxsamaan ayaa afar adhigi waajibayaan. Ka waran hadduu geel ku bixiyo oo 20-kii ama 15-kii neef geela hadduu ka bixiyo, waajib kuma aha oo adhi baa ku waajibay. Laakiin neef geela hadduu bixiyo wuu ka gudaya, Marka horeba waxa adhiga looga dhigay isagaa laga fududeynayay. Marka hadduu neefka geeli isaga la fududaaday waa ku bixin karaa. Oo neefka geeli dee hadduu 25ba ka baxayo, 25 sekadooda uu noqonayo, dee 20 iyo wixii ka yarna sekadooda uu noqon karaa. Wa bintu makhaadin inahooye uurley baa ku waajibaysa fii 25. 25 markuu geelu gaadho, 25 markuu gaadho ayuu geel waajibaa. Geela ku waajibayana waa bintu makhaad. Bintu makhaad waa ta sanadu u dhammaaday ee sanadkii labaad uu bilaabmay weeye, waa inay dhadigna tahay. Marka ibnu makhaad laguma bixin karo, qaalin yaroo laba jira laguma bixin karo. Laakiin waxaa loo rukseeyey haddii qaalinta noocaasi geeliisa aanay ku jirin oo ibnulabuun uu ku jiro, mid saddex jirsaday uu ku jiro oo lab ah, 25ka wuu ka bixin karaa. Fain lam yakun cindahu bintu makhaadin calaa wajhiha wa cindahu ibnu labuunin fainahu yuqbalu minhu walaysa macahu shay, rawahu lbukhaari. Qaalin sanadkii labaad u bilaabmay baa ku waajibtay, geeliisii kuma jirto, inuu soo iibiyaana waajib kuma aha. Ibnu labuun baa ku jira, qaalin sanadkii saddexaad galay, waa ku bixin karaa. Laba meeloodoo sekada geela lagu bixin karo lab meel ka mida weeye. Marka bintu makhaad waajibto ee aanay ku jirine ibnu labuun uu ku jiro, ina hooya caanale, labka markaa waa lagu bixin karaa. Marka labaadna waa hadduu geelu gebigiisuba wada lab yahay. Labadaa xaaladood ayuunbaa sekada geela neef lab lagu bixin karaa oo geela. Wixii kaloo dhan waa hadduu wada dhadig yahay ama lab iyo dhadig isugu jiro, dhadiguunbaa ka baxa. Wa bintu labuunin inahooya caanaley baa ku waajibtay fii 36, 36 geela. Watajibu bintu labuunin inahooya caanaley. Taa hore bintu makhaad waxaa loo yidhi mar hadday sanadkii labaad gashay, waxaa la gaadhay waktigii hooyadeed da'dii ku xigtay ay rimi lahayd, ku rimanaan lahayd. Shardi maaha se hooyadeed inay rimantahay. Tanna bintulabuun waxaa loo yidhi mar haddii sanadkii saddexaad gashay, dee sida geela lagu yaqaano waxay u badan tahay in hooyadeed da'dii ku xigtay ay dhashay oo ay ku irmaantay. Marka 36 markuu gaadho waa bintu labuun, oo qaalintaas sanadkii saddexaad uu bilaabmay, walow habeen baa ka gashay. Ilaa 45 uu ka gaadhayana taasunbaa ka baxaysa. Xiqatun watajibu waxaa waajibaysa xiqatun baa waajibaysa, otay 3 sanadood u dhammaadeen oo sanadkii afraad madaxa la gashay weeye. Fii 46 bay ku waajibaysaa, 46 markuu geelu gaadho ilaa 60, ilaa 60-ka. Qaalintaa afar jirsatay ayuunbaa ku waajibaysa ilaa 60-ka. Watajibu waxaa waajibaysa jadacatun baa waajibaysa, midilka dhacsatay waatay 4 sanood u dhammaadeen oo sanadkii shanaad gashay. Fii 61 bay ku waajibaysaa markuu 61 geelu gaadho ilaa 75, taasunbaa waajiba. Wa binta labuunin watajibu waxaa waajibaysa binta labuunin baa waajibaysa fii 76, 76 markuu gaadho. Laba bintu labuun, laba afar jirsaday ayaa ku waajibaya markuu 76 gaadho ilaa 90-ka, labadaasunbaa waajibay ilaa 90-ka. Waxiqataani watajibu waxaa waajibaya xiqataani baa waajibaya, laba xiqo fii 91, 91 markuu geelu gaadho, laba qaalmoodoo shan jirsaday baa waajibaya, laba qaalmoodoo afar jirsaday.
Ayaa waajibaya ilaa 120-ka, labadaasunbaa waajiba. Wa halaathu banaati labuunin, saddex bintu labuun baa ayaa waajibaya fii 121, 121 markuu gaadho. Saddex qaalmoodoo saddex jirsaday ayaa 121-ka ka baxaya ilaa 129-ka, waa saddexdaasun. 130 markuu gaadho xiqatun wa binta labuunin baa ku waajibaya. Mid waxa weeyaan 3 sanood u dhammaadeen oo sanadkii afraad gashay waa xiqa, iyo laba bintu labuun oo ah kuwo saddex jirsada sanadkii saddexaad galay. Nabigu wuxu uhi faida kaanat 30 wa 100 fafiiha binta labuunin wa xiqa xataa tabluga 39 wa 100. Markuu 130 geelu gaadho laba bintu labuun iyo xiqaa ku waajibaysa ilaa uu ka gaadhayo 139. Bukhaari baa wariyey. Uma bintu labuunin uma in zaadat calaa dalika, hadduu geelu intaa ka bato bintu labuunin baa ku waajibaysa fii kuli 40, 40 kaste. Waxiqatun baa ku waajibaysa fii kuli 50, 50 kaste. Hadduu tusaale ahaan yahay 200, hadduu 150 yahay tusaale ahaan, wuxuu bixinayaa saddex xiqo fii kuli 50 xiqa. Hadduu 160 yahay afar bintu labuun, laba afar afartanaade. Hadduu 200 yahay lababa waa u furan yihin inuu bixiyo afar xiqo iyo inuu bixiyo shan bintu labuun. Waayo labada boqol waxaa ka soo baxaya afar shan afartanaad ama afar kontonaad, labadu way ku jiraan. Waay, haddii geela markaa aanay ku jirin da'dii ku waajibtay aanay ku jirin, horta shardi maaha inuu geeliisa laftiisa neefkaas uu ka mid noqdo. Neef da'daa gaadhay unbaa laga rabaa, ha soo iibiyo, hala siiyo, si kale ha ku helo. Inuu geeliisa ka mid yahay shardi maaha. Markaa neefkii ku waajibay haddaanu geeliisa ku jirin, waxa u furan sucuud iyo nuzuul, isagaa taana kala dooranaya qofka xoolaha leh inuu da'da ka yar bixiyo oo uu raaciyo jubraan, kabis uu raaciyo, kabistaasoo ah laba neef oo adhi ah ama 20 dirham. Hadda dee daraahimtaasi ma jirtee, labada neef qiimahoodunbaa dee ayuunbaa la bixin karaa. Labada ta uu ku kabayo, ma laba neef oo adhi uu ku kabaya mise 20 dirham buu ku kabaya hadduu da'da ka hooseysa bixinayo tii ku waajibtay aanay geeliisa ku jirin? Taa waxaa kala dooranaya cidda sekada ka qaadaysa ayaa ikhtiyaarkeeda leh. Laakiin inuu da'da hoose hoos ugu dhaadhaco iyo da'dii ku waajibtay geeliisa aan ku jirinta ka sarraysa inuu bixiyo oo isaga loo celiyo laba neef oo adhiya ama 20 dirham, isagaa kala dooranaya inuu kor u kacayo inuu hoos u kaco. Laakiin 20-ka dirham iyo labada neef oo adhi ah ka sekada qaadaya baa kala dooranaya. Laba derajona hoos wuu u degi karaa, labana kor wuu u kici karaa. Mar walbana dee waxaa kordhaya uun kabniinka ama waxa isaga loo celinaya ama wuxuu isagu ku kabaya ayuunbaa kordhaya. Waxaanu markaa dee nuzuul iyo sucuud samayn karaa haddaanay jirin da'dii ku waajibtay, aanay geeliis ku jirin. Wuxuu markaa laba derajo kor u kici karaa haddii dee derajadii koobaad aanay joogin. Hoosu degistuna waa saas oo kale.
Jubraankana lagama dhigi karo laba waxoo kala duwan, oo ma odhan karo waxaan bixinayaa neef adhi iyo 10 dirham, may, ama xagga adhiga raac baa laleeyahy ama xagga daraahimta raac. Wa miqdaaru zakaati albaqari buu ihi, wa miqdaaru lwaajibu qadarka waajibay fi zakaati albaqari loda sokadeeda, loda sakadeeda, tabiicun weeye, waa agoor, manaa waa dee qaalin yar weeye oo lab ah oo sanad uu dhammaaday, sanadkii labaad uu bilaabmay, aw tabiicatun ama mid dhadigoo markaa sanad u dhammaaday oo kii labaad madaxa la gashay. Fii 30 wainamaa yajibu axaduma, labadaa midkood wuxuu waajibaya, isagaana kala dooranaya qofka looda lihiye, fii 30 buu ku waajibayaa 30 lo ah ilaa 39, ilaa 39, qaalinkaa sanadku dhamaaday ama qaalintaa sanadku dhamaaday, oo minhaa lo'da ka mid ah min albaqari. Wa hiya wahalaaثuuna soddonku, hiya halaaثuunku awalu nisaabihaa weeye, waa tirada u horeysa ee lo'du ay ku saka goyso markay gaadho saka ay ku waajibto. Marka hadday lo'du 30 ka yar tahay saka kumay waajibin. Mucaad ibnu Jabal wuxuu sheegay ana nabiya amarahu an yaahuda min albaqari min kuli 30 tabiican wa min kuli 40 musina. Asxaabu sunan arbaca baa wariyey. Xadiidu Cali baa lamida, fi kuli 30 tabiicun aw tabiica wa fi kuli 40 musina. Watajibu waxaa waajibaysa musinatun baa waajibaysa, mid musino ah, waata 2 sannadood ay u dhammaadeen oo weliba dhadiga, fii 40 bay ku waajibaysaa, 40 lo ah ilaa 59, isma bedelaya waxa weeyaan qadarka waajibi ilaa 59 waa musinadaas in dhadiga hataa shardiga. Marka lo-dana waxaa lagu bixin karaa sekadeeda neef lab markay 30 tahay iyo markay wada lab tahay. Wayajib waxaa waajibaya tabiicaani baa waajibaya, laba tabiic, waa laba qaalin oo mid walba sanad u dhammaaday, ama dee tabiic iyo tabiica, mid lab iyo mid dhadigoo sanad jirsaday. Fii 60 buu ku waajibayaa, ila soddonkiiba tabiic baa ku waajibaya buu nebigu uhi alayh isalatu wasalaam. Marka dee 60ku waa laba soddonaad. Uma tabiicu le, uma yatagayaru lwaajibu biziyaadati kuli cashara, mar kastoo 10 uu soo kordho waajibkii baa isbedelaya, oo 60ka markuu 10 ku kordho maxay noqonayaan? 70. Waa 30 iyo 40 baa ku jira 70ka, soddonkiina tabiic baa laga bixinaya, afartankiina musina. Yajib waxaa waajibaya tabiicun baa waajibaya fii kuli 30 soddon kaste qaalin sanad u dhammaaday, kii labaad madaxa la galay. Wa musinatun baa waajibaysa qaalin 2 sanad u dhammaadeen fii kuli 40. Wa miqdaaru zakaati albaqari buu ihi. Marka loodu iyadu jubraan iyo waxaa ma leh, laa dakla liljubraani fi zakaati albaqari waalghanam. Qofkiibaa neef bixinaya waxna uu raacinaya lacag tusaale ahaan, ama isagaa wax loo celinayaa, lood iyo ariga midna shaqo kuma la taas. Wa miqdaaru zakaati alghanami buu ihi, ariga sakadiisa qadarkeedu shaatun waa neef adhi ah, oo hadduu ida yahay waa inuu sanad u dhammaaday, hadduu ri yahay oo 2 sanad u dhammaadeen, waana inuu yahay neef dhadig. Oo neef lab waxaa lagu bixin karaa hadduu dee arigu wada lab yahay gebigiisuba, laakiin hadduu dhadig meedhan yahay ama lab iyo dhadig isugu jiro neef dhadig unbaa la bixinaya. Wainamaa tajibu shaatu neefka arigu wuxuu waajibayaa fii 40, 40 buu ku waajibaya ilaa 120. 40 hadduu ka yariya isaga kumay waajibin.
Haddii 40 markuu gaadho isaga ku waajibaysaa neef adhi ah, neefkaas adhiguunbaa waajibaya ilaa 120-ka. 40-ka iyo 120-ka, 121-ka inta udhaxaysa waqsi baa la dhaha, maa bayna alfariidatayni waqsun wahuwa macfuun canh. Isagu wuxuu raacaya un faralka horunbuu raacaya, tiradaa soo korodha waxba soo kordhin maysa ilaa faralka labaad la gaadhayo. Faralka labaadee adhiguna waa 121. Walarbacuuna afartanku iyo arbacuunku awalu nisaabiha, waa qadarka u horeeye adhigu ku saka gooye. Watajib waa waajibaysaa shaataani laba neef oo adhigaa waajibaya fii miati waxda wacishriin, 121 markuu gaadho ayay laba neef oo adhiga waajibayaan ilaa 200 oo labadaa neefun 201 markuu gaadho ayay saddex neef ku waajibayaan. Wuxuu ihi wayajib waxaa waajibaya halaau shiyaan saddex neef oo adhi ah fii miatayni waaxidatin, 201 markuu gaadho ilaa 399 oo saddexdaa neefun. Marka uu 400 noqdo ayaa afar neef laga rabaa. Mar hadduu halkaa gaadhana boqolkiiba waa hal neef. Haddaanu boqolku buuxsaminna waxba kuma waajibayaan boqolka aan buuxsamin. Tusaale ahaan waa 499 neef, waa afar neefun, boqolkii shanaad mu buuxsamin. Boqolkii shanaad markuu buuxsamo waa shan neef. 599 waa shan neefun, waayo boqolkii lixaad mu buuxsamin. Waay wayajibu waxaa waajibaya arbacu shiyaahin afar neef oo adhiga ku waajibaya fii arbaci mia, 400 oo adhi ah. Uma yatagayaru lwaajibu bacda dalika biziyaadati mia, mar kastoo waajibkii baa isbedelayo, mar kastoo 100 uu soo kordho fayajib waxaa waajibaya shaatun baa waajibaysa fii kulli mia, 100 kaste. Afartii boqol soo afar neef maynaan odhan, 100 kastoo soo kordhaana neef kale ayuu waajibinaya. Shanta boqol shan neef, haddaanu boqolku dhammaystirminna waa macfuun canhu, waxba soo kordhin maayo sako. Sakooyinka qadaradaasoo dhan waxaa lagu sheegay xadiidka kitaabu Abi Bakrin ku saabsan ee Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey. Fain zaadat calaa 300, hadduu 300 adhigu ka bato fafii kuli miatin shaatun. Wamiqdaaru zakaati naqdeyni, labada naqdi, miqdaaru lwaajibu qadarka waajibay fi zakaati naqdeyn. Naqdeynkuna waa dahabkiiyo fidada, madruub ha noqdaano kuwa qaabkii lacagta loo sameeye ha noqdaan ama yaani noqonin. Rubculcushri weeyi, waa 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubceed. Lacagtina waa lamidun, lacagtuna markay intuu dahab ku saka goyn jiray ay goynayso ayay nisaab tahay. Marka waxaa ku waajibaya iyadana rubculcushr, 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubceed. Si kale haddaad udhigto waxa weeyaan boqolkiiba labiyo bar baa ka baxaya. Si kale haddaad udhigto 40 u qaybi, wixii soo baxaan weeye. Marka 40 u qaybiso waa rubculcushr. Wa fi riqati rubculcushri buu uhi nebigu alayh isalatu wasalaam, rubculcushri fidada rubculcushri baa ku waajibay. Faida kaana laka 20 diinaara fa fiiha nisfu diinaar, fama zaada fabixisaabi dalika. Haddaad 20 diinaaroo dahab haysta nisfu diinaar baa kugu waajibay. Nisfu diinaarku waa rubculcushri. Wixii markaa 20 ka batana oo nisaabkii dhaafana, nisaabka koowaad dhaafana, waa xisaabtiisun baa loo eegayaa. Rubulcushrigu unbaa ka baxaya, lakiin rubulcushrigu de haddii uu dahabku badan yahna uu badanaya, hadduu yaryahna uu badanaya. 85-ka garaamee nooca 24-ka ahaa rubulcushri baa ka baxaya. 8,500 ee garaamna rubulcushri baa ka baxaya, lakiin labada rubulcushri baan isleekayn oo kala badan. 85-ka garaamee nooca 21-ka ah maxaa ka baxaya? Waa su'aal. Waayo nisaabkii uu ka yari soo ma?
85 waxaa ku saka gooya u nooca 24-ka. Noocyada kale oo dhami way intaa in ka badan bay ku saka gooyaan. Maxaa nihi qaacidadu waa maxay? 24 kun baa dahab khaalis ah. Kuwa kale oo dhan inta 24-ka ka dhiman baa dahabnimadiisa ka dhiman oo wax kale ah. Marka xisaab buu u baahan yahay. Xisaabtan inaga xalay sheegno, maxaynu nidhi? 85 baa 24 lagu dhufanayaa, deetana ciyaarkii ama noocii tiradiisaa loo qaybinaya, inta soo baxduu ku saka goynaya. 21-ka innaga nagu badanay, imisaad soo saarteen xalay? 92 iyo 21-ka 93.1. Haddaba ku dhufo 85, 24 ku dhufo, 21 u qaybi. 92 imisa? 97.1. Taas 21-ku 97.1 markuu gaadho ayuu nisaabi. Hadduu intaa ka yaraya nisaab maaha. Waay. Wamiqdaaru zakaati lmucasharaat, wamiqdaaru lwaajibi qadarka waajibaya fii zakaati lmucasharaat, waxyaabaha cushrigu uu ka baxo, 10 meeloodoo meel ay ka baxdo ama 10 meeloodoo meel nuskeed, alcushru weeyi, waa 10 meeloodoo meel. In suqiyat waa haddii la waraabiyo bigayri mu'natin, hawl la'aan, oo roob baa waraabiyey amaba se durdur ama webi baa loo soo duway, amaba se waaba geed abaareed xididkiisu biyaha ku gaadhay, ama xididkiisu biyaha ku gaadhay amaba geed abaareed, roobka uu iska suga, hawshiisaa yaroo cushri baa waajibaya 10 meeloodoo meel. Waa timirtii iyo dee zabiibtii iyo raashinkii quudka ahaa. Wailaa ay bian suqiyat bimu'uunatin, haddii hawl lagu waraabiyo, biyaha loo soo dhaamiya ama biyaha loo iibiyaa ama mishiinbaa biyaha loogu soo saaraa ama dee waadaan uu neef jiidayo ama qof jiidayo, falwaajibu nisfuhu weeye, waa nisfu lcushr, 10 meeloodoo meel nuskeed baa ayaa ka baxaysa. Haddii labadaba lagu wada waraabiyo, hawl iyo hawl la'aan, kharash iyo kharash la'aan, si siman loogu waraabiyo, alaaatu arbaaci cushri baa waajibaya. Cushri loo qeybiyey afar meelood, saddex meeloodoo ka mida waajibaya. Marka mucasharaadku daba inaga hore u sheegnay oo waa nabaadkii weeye. Waxaana mucasharaad loo waay cushri baa ka baxa 10 meeloodoo meel ama 10 meeloodoo meel nuskeed baa ka baxa. Fima saqat isamaau walcuyuunu aw kaana cahariyan alcushru, wama suqiya binadxi nisfu lcushri buuri nebigu alay slatu waslam. Bukhari ba wariya can ibni Cumar. Wixii biyaha roobku waraabiyeen ama ilaha durdurkaahi ama xididkiisa ku caba, 10 meeloodoo meelbaa ayaa ka baxaya. Wixii markaa dee waraabin lagu waraabiyey nisfulcushri baa ka baxaya. Wa miqdaaru zakaati curuudi tijaara, wa miqdaaru lwaajibi qadarka waajiba fi zakaati curuudi tijaara, waxaa ganacsi iyo u bandhigan yana sekadiisa rubuc cushri qiimati weeye. Sideedaba alaabtaa laga ganacsado sekadu caynteeda kama baxdo lafteeda. Iminka geelii iyo dee saynu soo aragnay arigii iyo lodii iyo dahabkii iyo fidadii cayntiisay sekadu ka baxaysa ku waajibaysa. Laakiin alaabtaa ganacsiga caynteeda iyo lafteeda sekadu marka horeba kuma waajibtay, qiimaheeday ku waajibtay. Qiimaheedaana seke lagu bixinaya, caynteeda laguma bixin karo. Ma odhan kartid bagaash baan sekadii ku bixinaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.